العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. الذبح gowrac, ay bayaanu aalati dabxi, dabxiga aaladiisa caddaynteeda, iyo wa mowdicihi, dabxiga mowdiciisa caddayntiisa, min alxayawaanina uga mowdica. Haadaa maxaluhu waa meesha tan waxaa looga warramayaa gowraca, aaladda wax lagu gowracayo iyo makaanka laga gowracayana laga wadaa gowracaas wey. Can Raafic bni Khadiijin waxaa laga wariyey, asaxaabiy alansaari radia allahu tacaala canhu, qultu waxaan idhi: yaa rasuule, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, ina anaku laaqu lcaduwa, cadow kuwa la kulmahaya ayaanu nahay, qadan beri wa annakay cadow beri foodan isdaraynaa. Kow, walaysa macanaa, annaka maceennana meeyan ahaanin, mudan, midiyaalna ma haysano, midiyaalna ma haysano. Seefaha iyo waramaha aan wadanno haddii aan ku biraysannana inay beri wax noo tari waayaan baa laga yaabaa. Yaa marka ma ku biraysan karnaa? Marka maxaan ku biraysan karnaa, rasuulka Ilaahayow? Qaala nabigu neenu wuxuu leeyihi sala allahu calayhi wasalam, waaye acjil idabxa, macnaha mafcuulkii baa ka xadfan, gowraca dedeji. Ama wuxuu yidhi arin, dabxiga dedeji. Waxaad ku dedejisaa labada lafdi midkuu nabigu yidhi baa lagu shakisan yaha, acjil aw arin. Waayaha, waana ka acjil min alicjaal baa laga keenay, iyo walnashaadi iyo walkhifa. Waxaa laga wadaa gowraca waxaad ku dedejisaa oo aad ku gowracataan bikulli maa anhara dama, wax alla wixii dhiiga daadiya, wa asaalahu daadiya, kaas ku dedejiyo. Markaad ku biraynayso dedeji, indhalsaa u marmari wey. Ko ka xajarin, sida dhagaxoo kale, wa qasabin, baloo kale, wa xadiidin, bir oo kale, waxyaalaha kale isaga biraysan kartaa. Nabigu waa sii faahfaahiyo, wuxuu yidhi: maa anhara dama, wax alla wixii dhiig daadiya, wadukira smullaahi calayhi, Ilaahay magaciisana lagu xuso, yaa fakul madbuuxahu, midka lagu bireeyo cun, waa cuni kartaa. Hadduu doono dhagax xaleef ha noqdo ama qasab hadduu doono ha noqdee. Laysa almunhiru, midkaas dhiigga daadinayaahina, asina, iliga iyo wadufra, ciji aan ahayn waa labadaas waa inuusan ahayn. Munhirka midka dhiigga daadinaya hadduu labadaas noqdo, wixii lagu bireeyey xalaal noqon mayaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wasa uxadiduka, waxaan kaaga sheekay doonaana yaa waaya sababa istitnaa'ihimaa, waa labadan sababta loosoo istitnooday baan kaaga sheekay doonaa. Waaya, haddaa la gala marka. Ama sinu, hadda iligta, fa cadmun, laf weeye. Waaya, waa laf. Waaya, waa lafoo hadda laftu sida badan wax ma gowracdo wey. Ko haddana waaya madbaxa meesha la gowracahayo buu ku najaasoobayaa. In la najaaseeyana lama ogolo. Hadda insiga, macnaha jinniga mu'miniintiisa ayaa hilib loo saaraa, in laga najaaseeya lama ogola, in la najaaseeya waa xaaraam, lama ogola. Wa ama dufru, cijidana, fa mudal xabashati, hadda xabashada waa yahay midiyaasheedii wey. Xabashada ayaa wax ku biraysata yaa, oo xabashadu cijiyaha ayay wax ku biraystaan, way dheeraynayaan, markaasay toorada kale markay noqday baraq ku siinahayaan. Waana gaalo, gaalada in laysku shabahana waa layska reebay. Haddana xayawaanka la cadaabaa ku sugan. Intaasuu nabigu uga baxay. Qaala Raafic baa wuxuu yidhi: wa asabnaa, waxaan asiibnay, nahba ibilin, geel iyo waqanamin, ari midkooda lasoo boobay ayaan asiibnay. Gaaladiibaan waxaan ka dhacnay geel iyo ari ayaan ka dhacnay, waa haniimo. Waaya, fanada, markaasaa waxaa cararay minaha ibisha xaggeeda baciiru, neef geel ayaa ka cararay. Waayahay, neef geel ayaa cararay. Waaya, markaasaa inaan qabanno ayaan awoodi weyn.
Faramaahu baciirkii rajulun baa wuxuu ku gemay bisahmin, gamuun buu ku gema wey. Nimaa gamuun ula fiirsada wey. Waayahay, markaasuu jirkiisa ku dhifta wey. Fa xabasahu, markaasuu ku xabisay. Waxa uu ku xabisay waxaa laga wadaa marka uu ku dhacay wuu iska istaaga wey, yaa dhiiggiisiibaa daata, waa dhinta wey. Waay, marka in la cuni karaya in kale ayaa nebigu ka hadlo. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, faqaala nabigeena suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina lihaadihi alibil, geeshan oo tana waxaa u ahaaday awaabidda, kuwa banjooga ayaa u ahaaday. Awaabidda kuwa banjoogayaala ayaa u ahaaday. Banjoog, banka banjooga waxaa laga wadaa kuwa waxa ugaartaahoo meelaha oo cidladaa jooga oo dadkaan aqoon oo markay arkaan ka ordahaya ayaa waxaa la yidhaahdaa awaabid. Bannaanjoogayaal ayaa ahaaday oo ka awaabidil waxshi, cidlada banjoogayaasheeda lamid ah. Waa xoolaha waxaa ka mid a xoola sidii ugaartii oo kale u cararayoon la qaba karin ayaa ka mid a. Haye, idaa halabakum, hadduu inka qaalib noqdo, minhaa, waayahay, ibishan xaggooda xaal uu ka ahday, shay-un shay, shay hadduu inka qaalib noqdo aad qaban weysaan, fasnacuu bihi, shaygaas haakadaa saas ku sanceeya, gamuunkaas ha lagu dhifto, meeshii uu ku dhintana waa inay xalaal. Rawaahu lkhamsatu baa xadiiska warisa. Marka xayawaanka haddii la qaban karana dhuunta laga biraynaya, haddii la qaban waayana meel alla meeshii wax looga dhifto ayaa maxaludabxiga iska noqonaysa. Wa kaanat jaariyatun oo likacbi bni Maalikin u sugnaata waxay ahayd tarcaa khanaman, ari inay raacayso oo lahu u sugnaaday Kacab binu Maalik, bisalcin, fii salcin, jabalu salci inay ku raacaysa ayay ahayd wey. Fa usiibat shaatun, ribaa la asiibay oo minhaa arigii ka mida, waa balaaya ku soo booday, qanjagoda ku soo booday. Fa adrakadhaa, markaas ayay haleesha wey, naf ayay ku haleeshay. Fadabaxadhaa, waxay ku biraysay bixajarin, dhagax bay ku biraysay. Dhagax intay kala jebisay marka waxa leef uu noqdo af iyo mid afle markuu noqday bay ku biraysa wey. Fasu'ila nabi, nabiga ayaa la su'aalay sala allahu calayhi wasalam can jawaazi akliha, faqaala nabigu wuxuu uhi: kuluuha, cuna ayuu yidhi wey, waa la cuni karaa buu yidhi. Fa fiihi waxaa ku sugan xillu dabxi bilxajari, dhagax in wax lagu biray inay xalaal tahay. Wamilu waxaa lamid a kullu maa asaala dama, wax alla wixii dhiiga socodsiinahaya waa bixaddihi, afkiisa ku socodsiinaya waa. Rawaahu lbukhaari. Waliabi Daawud waxaa uu ahaaday annaha nebi, nebiga suuban wuxuu dadka ka reebay sala allahu calayh wasalam can shariidati shaydaani, shaydaanka midiisa la saray xaggeeda ayuu ka reeba wey. Macnaha can akli shariidati shaydaan, shaydaanka midiisa la saray cunitaankeeda, cunitaankaas xaggeeda ayuu nabigu dadka ka reebay, cunitaankaas xaggiisa buu nabigu dadka ka reebay sala allahu calayh wasalam. Waaya, shariidatu shaydaan maxay tahay? Wahiya shariidatu shaydaanku waay allatii waa neefka tudbaxu la biraynayo oo fa yuqdaculjildu, maqaarka la jarahayo, maqaarka bisa la jaraya, waa saridii, maqaarka bisa la jaraya oo walaa tufra alawdaaju, halbowlayaashana aan la jarayn, halbowlayaasha la jari mayo. Uma deedna tutraku, waa laga tegaya, xataa tamuuta, ilaa ay ka dhimato. Marka waa sarantay kaliya mujeedido. Marka shaydaanka loo nisbeeyey, wanusibad haadihi lishaydaan liannaha min waswasatihi lahum fi ljaahiliyati wey, xilligii jaahiliyada ayuu arrintaa ku waswaasi jiray. Qiila waxaa leeyahay rasuul, rasuulka ilaahiyow sala allahu calayhi wasalam, amaa takuunu dakaatu, gowracu miyayan ahaaneyn ilaa fi lxalqi, dhuunta iyo walabati, halowda maahane wey. Xalqigu waa halkaa, labaduna waa halkaa, yaa halkaa waa xalqiga, labaduna waa halkaa waaye. Labadaas maalmaahane meel kale wax lagama gowrici kara miya? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, labadaasi marka waa xilliga oo xayawaanka la awoodi karo gowriciisa wey. Nabiguna wuxuu ka hadlay xaaladan la gowrici karin. Feeri, low dacanta fii fakhidihaa, mudakaada bowdadeeda, midda la biraynaya bowdadeeda haddaad durtid, yaa oo bisahmin, gamun aad ku durtid, la ajzaa canka, xaggaaga waa ka kaafinahayaa, waa ka gowrac buu kuu noqonaya. Marka saas la odhanahayana, wahada fii xaali daruurati, waa xaalatu daruurada wey, kalxayawaani aladii tamarada, madax adkaaday, ow shariida, ama cararay, falam naqdir calayhi, aanan awoodin.
Oo waqaca fii baxr, ama bad buu ku dhacay. Waayahay, waayahaw, markaas gaban baa lagu dhifanahayaa oo u dhimanahayo, waana xalaal buuna noqonaya. Jirkiisa dhammaa madbax noqonaya. Haddii la awoodana, waayahay, xalqiga iyo labada unbaa laga birayn karaa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Dakaatuljaniini, urjiifka gowriciisu, bidakaati ummi, hooyadiis gowriciisa ayuu ahaada. Uurjiifka gowriciisu wuxuu noqonayaa hooyadiis gowraceeda, oo hooyadiis haddii la gowraco uurjiifkuna saasuu ku gowracan yaha wey. Uurjiif habartiis ku gowracan baaba la yidhaahda. Waljaniinu alwaladu weeye, maadaama filbadni, intuu caloosha ku daa'im yahay. Wadakaatu ummihi, hooyadiis gowriciisuna, tasrii calayhi, korkiisa ayay u siraayaynaysaa, oo liannahu hadda juzu minhaa, waa jus iyada ka mida. Waayahay, miyaa la odhanayaa markii neefka la beero xubin kasta gowraha gooniha loo gowrac miyaa la odhanaya? Waa maya. Saasoo kale. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayh wasalam, tunxaru naaqatu, hal ayaa la dhuundhabayaa? Yaa naxriga halkaas laga gowraca la naxri. Yaa watudbaxu lbaqaratu, neefkii loo ahaa iyo washaatu, ridiina waa la biraynayaa. Dabxiguna waa halkaa. Fanajidu fii badnihaa, midaas la gowracay, yaa caloosheeda, aljaniin, urjiif baan ka helaynaa. An nulqiihi, marka ma tuuraynaa, am naakulu, asna mase waa cunaynaa? Bal ka waran. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: kuluuhu, cuna, in shi'tum, haddaad doonaysaan, haddaad doonaysaan cuna. Wuxuu leeyahay: fa ina dakaatahu, hadda gowriciisu, dakaatu ummihi, hooyadiis gowraceeda weeye. Waaya, asaga gowriciisu wuxuu noqonayaa hooyadiis gowraceeda ayuu noqonayaa. Waaya, oo hooye haddii la gowracay asaguna waa ku gowracan yahaw. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmedu watarmadiyu. Nasalullaha asatra watowfiiqa, wallahu aclam. Altasmiyatu, Ilaahay la magacaabo, iyo wa ixsaanu dabxi, gowraca la wanaajiyo. Hada maya, hada kani maa warada fiihima ama madluubaani, waa laba la dalbahayo. Xayawaanka marka la birana bismillaahi in la yidhaahdo, haddana gowraca la wanaajiyo. Gowraca wanaajintiisa waxaa laga wadaa in biyo la siiyo, maxaan ku idhahda, midi af badan lagu bireeyo iyo wixii la halmaala, aan hortiisa lagu sahin mindida iyo wixii la halmaala. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, Caaisha waxaa laga wariyey, waayahay, annahum asxaabtii, saxaabadii nabiga sala allahu calayh wasalam, qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, ina qowman, qoom, qoomkaasoo xadiidu cahdin, zamankooda uu dhow yahay, bijaahiliyatin, jaahiliyana uu ku dhow yahay, ya'tuunanaa, waxay noola imaanahayaan, biluxmaanin, hilib bay noola imaanayaan, hilib bay noola imaanahayaan, hilibkaasoo laa nadrii, aanan garanayn, adukira smullaahi, adakaruu ismallaahi, Ilaahay magaciisa ma ku xuseen, calayhaa, luxuumtaas, am laa, mase kuma xusin? Yaa markay beraynahayeen bismillaahi ma ku bereen mase kuma bereen, kala garamayna wey. Waayahay, ee an naakulu minhaa, luxmaanta xaggeeda ma ka cunaynaa mase ma ka cunayno? Rasuulka Ilaahay, bal arrintaa nooga warran wey. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kuluu, macnaa samullaha, Ilaahay magacaaba, bismillaahi adinku dhaha markaad cunaysaan, wa kuluu, iskana cuna wey. Maxaa yeele qofka muslimka ah yaa shaygii uu bireeyo waa iska xalaal wey. Bismillaahi ha yidhahda ama yuusan dhihin wey. Waaye, bismillaahi ha yidhaahda ama yuusan dhihin waa isla mid wey. Ko marka ya'tuunana biluxmaaninta waa hilibyaal jamc waaye. Laa nadrii adakaruu ismallaahi calayha am laa, an naakulu minha, ma ka cunaynaa mase ma ka cunayno? Faqaalna wuxuu: samu llaha wakuluu. Waaye, rawaahu Abu Daawuud baa weri. Macnaha bisinka marka in loo qabto waa sunno. Kow, waaye, qofka hadduu muslim yahay islaamnimadiisa ayaa kaafinaysa gowraca ku filan wey. Bisimka in loo qabtona waa sunno. Rawaahu Abu Daawuud watarmi walbukhaariyu wanasaa'iyu. Can Shadaad bni Awsin waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Shadaad inuu yidhi: hintaani, laba shay, xafidtuhumaa can rasuulillahi baan ka xafiday sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay, kataba, Ilaahay wuxuu farad ka dhigay alixsaana, wanaag samayn, calaa kulli shayin, likulli shayin, shay kasta loo wanaag sameeyo. Shay kasta in loo wanaag sameeyo ayaa Ilaahay waajib ka dhiga. Kow tan baa marka wanaag samayntii baa la gelayaa. Waayo, calaadayna bimacno laam waay haddii macnaha lagu fasiro. Fa idaa qataltum, haddaad dilaysaan, fa axsinu lqitlata, dilka wanaajiya. Wanaajintii waa kaasaa, oo waxaad ku wanaajinaysaan dariiqa midka ugu sahlan ayaad, macnaha qaabka ugu sahlan baad ku dilaysaan, midda ka ugu xanuun yar baad ku dilaysaan nafta bixinteedii wey. Waayo, silci maysaan. Waidaa dabaxtum, haddaad biraynaysaanna, fa axsinu dabxa, gowraca wanaajiya. Oo macnaha intaadnan gowrcin baa biyo la waraabinayaa, si tartiiba ayaa loo jiifinayaa, midida meel ayada ka fog baa lagu afaynayaa, si degdega ayaa loo marmarinayaa. Saasaa lagu leeyahay si ay halbuuluhu u kala go'o, sida ay u kala go'aan xulquumka iyo mari usay u go'aan. Xulquumka mari mar hadday go'aan wax damba dareemi mayso wey. Marka saa inta u saarteed in dhilaba saysa dareenka oo dhan uga zuulo, hore ka jar xulquumka iyo mariga ka jar, hore ka jar. Waliyuxida axadukum, axadkiin, shafratahu, midiweyntiisa ha afeeyo, falyurix dabiixatahu, midiisa la biraynayana ha u raaxeeyo. Waaya, rawaahu lkhamsa. Waxay kaloo ku fasirayaan in Allaha, Ilaahay, kataba, wuxuu farad yeelay, alixsaana, suubin buu Ilaahay farad yeelay, cibaadada la suubiyo ayaa Ilaahay farad yeelay, calaa kulli shayin, shay calaa kulli shayin, calaa kulli mukalafin, shayga markaas mukalafka lagu fasiraya, calaa kulli shayin, calaa mukalafin, calaa kulli mukalafin, mukalaf kasta korkiisa xaal ay ahaato wanaajintaasi wey. Qof kastoo mukalafa waxaa laga rabaa cibaadadiisa inuu suubiyo oo shuruuddeeda u dhammaystiro, arkaanteeda u dhammaystiro, mubdilaadkeeda uu ka dheeraado, adabteeda iyo hay'adeeda u dhammaystiro. Saasaa laga doonaya. Wadakhala Ibnu Cumara calaa Yaxya bni Saciid buu u galay, ninkaas buu u galay. Wa ghulaamun, ghulaam oo min baniihi, Yaxya caruurtiisa ka miduhuna, raabidun dajaajatan, dooro uu xiray, dooruu meel ku xirtay, yarmihaa, xal uu gemayana uu ku xirta wey. Intuu meel ku intuu dooru intuu meel ku gemo buu dhagxaan saa ugu tuurahayaa. Yaa Cabdullahi bin Cumar ninkaas xaafadiisa u yimaaday. Ninkan loo yimaado oo la yidhaha Yaxya bnu Saciid caruurtiisa mid kamidna door intuu meel ku xiray buu dhagax saa ugu tuuriyeynhayaa, inuu dilo rabaa, nolosha ku dilo. Fa mashaa ilayhaa, dajaajadii Ibnu Cumar baa u socday. Faxallaha, dajaajadii waa furay. Fa ataa bihaa, dajaajadii iyo wabilghulaami, wiilkiibuu la yimaada. Labadiiba asagoo wada ayuu Yaxya bnu Saciid buu u keenay. Faqaala, wuxuu yidhi: usjuruu ghulaamakum, war wiilkiina horara, can an yasbira haada dayra, shimbirkan inuu xabiso ka horara, lilqatli, dilna uu xabiso wey, inuu meel ku xabiso ilaa nafta uu ka qaado, arrintaa ka dhiciya. Maxaa yeele, fa innii anigu samictu nabi, nabiga ayaan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, nahaa, qad nahaa, xaal uu reeba ayaan maqlay, an tusbara bahiimatun, neef xoolo ah in la xabiso. Allah, bahiimatun, bahiime in la xabiso. Bahiimada waxaa laga wadaa maasi wadayr wasibac waaye, waa shimbiraha iyo dugaaga wixii ka soo haray. Bahiime in la xabiso nebigu reebaya ayaan maqla wey. Aw mehe hayruha, ama heyrkeeda la xabiso, lilqatli, dilna loo xabiso wey. Wanahyu litaxriim lima fiihi min atacdiib. Waisbaaru lbahiimati xabsuhaa iyo wey, bahiimada la xabiso waxaa laga wadaa in meel lagu xiro iyo waramyuhaa in la gemo, xabado iyo ama dhagxaan iyo lagu gemo, xataa tamuuta, ilaa ay ka dhimato. Wa arrinta arrin la ogolyaha ma aha. Rawaahu halaathatu, wallahu aclaa waclam. Dabaa'ixu ahli lkitaab, ahlu kitaabka gowracyaashoodii, xalaalun, xalaal weeye. Ahlu kitaabka xoolaha ay gowracaan waa xalaal, waa la cuni karaa. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisana waxaa looga wariyey, Ilahay uu ku qowlay: fakuluu, waxaad ka cuntaan, mimaa dukira smullaahi calayhi, wixii Ilaahay magaciisa lagu xusay xaggiisa ka cuna. Fakuluu, ka cuna, mimaa dukira smullaahi calayhi, wixii Ilaahay magaciisa lagu xusay markii la dareenayay, wixii bismillaahi lagu bireeyey xaggiisa ka cuna. Mafhuumkeedu marka muxuu noqonayaa? Wixii Ilaahay magaciisa aan lagu xusin marka la biraynayo ha cunina, waay mogsoontaa wey. Mafhuumkaasa ayaddii sii caddaysa wey. Aayad kale: walaa ta'kuluu, hana ka cuninina, mimaa lam yudkar ismullaahi, Ilaahay magaciisa wixii aan lagu xusin, caleyhi, maaga korkiisa, yaa kaas xaggiisana waxba ha ka cuninina wey. Waaya.
Marka aayadda horena waxay tiri wixii bisin lagu bireeyey cuna waaye. Mafhuumkeediina ayadda dambaa caddaysay inaan la cuni karin wixii Ilaahay magaciisa aan lagu birayn. Yaa Cabdullaahi bin Cabaas waxaa laga wariyey qowlkaas Ilaahay waxaa looga wariyey nusikha, labada ayadoo waa la nasakhay. Nusikhadaas waxaa laga wadaa, nasakhaas waa bimacno takhsiis wey, waa la khasisaa laga wadaa wey, waa caam. Ma la dhihinoo wixii aan Ilaahay magaciisa aan lagu xusin. Aayadda hore mafhuumkeeda iyo midda dambe manduuqeeda ayaa laysku tatniyeynaya. Yaan la cunin wixii Ilaahay magaciisa aan lagu xusin oo bismillaahi aan lagu birayn, yaan la cunin ma la yidhi? Waa caam maaho, waxbaa laga istisnoonayaa. Fiiri, yaan la cunin baa la yidhi. Ko qofkaas aan magaca Ilaahay ku birayn, yahuudi ha noqdo, ahlukitaab ha noqdo, majuusi ha noqdo, wathani ha noqdo, qoladuu doona ha noqde. Wastathnaa marka waa la naso, waa la takhsiisiye. Wastathnaa Ilaahay minhaa dabaaixda wuxuu ka soo istinooday dabaa'ixa ahlilkitaab, ahlukitaabka wixii ay gowraceen, dabiixata ahlilkitaab, ahlukitaabka mideedii la gowrac uu ka soo reeba wey. Biqowlihi buu uga soo reeba Ilaahay ou yidhi: wadacaamu ladiina, kuwii wixii ay bireeyeen, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xillun xalaal ayuu lakum adinka inii yahay. Ahlu kitaabku waxay bireeyeen xalaal buu inii yahay la odhanayo waaya. Marka ahlu kitaabkan dacaamkooda waxaa laga wadaa waa wixii ay iyaku qaleen baa laga wadaa. Wamacnaa hadihi alaaya ana dabiixata alyahuudi waannasaara xalaalun lakum waaya, saasaa laga wadaa. Rawaahu Abu Daawud. Alcaqiiqatu, caqiiqada iyo wamaa yucmalu lilmawluud, mawluudka waxaa loo samaynayo, hadaa maxaluhu wey. Caqiiqada marka waxaa laga wadaa addabiixatu can ilmawluud, shayga midka la dhalay waxa laga biraynayo. Wamaa yucmalu lilmawluud, mawluudka waxaa loo samaynayna waxaa laga wadaa huwa aladaanu fii uduni, dhegtiisa lagu adimahayo, iyo wa taxniiku bitamrin, timir lagu dhanxdhabahayo, min rajulin nin, iyo wa tasmiyatuhu bismin xasanin, magac wanaagsan lagu magacaabahayo, iyo waxalqu ra'sihi yowma saabic, madaxiisa in la xirayo maanta toddobaad, iyo watasaduqu sadaqaysi bisinati shacarihi, tintiisa miisaankeeda oo la sadaqayso, oo fidatan min fidatin, fida ah iyo wataldiiqu ra'sihi, madaxiisa oo lagu dharoobo, bidiibin, diibka zacfaraanin, sida zacfaraan oo kale wey. Can Sulaymaan bni Caamirin Addabiyi waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu caleyh wasalam, qaala annahu nebiga suuma qaala inuu yidhi: maca alghulaami, ghulaamka miciisa waxaa ahaatay caqiiqatun, waqlal ayaa ahaatay. Waaya, wiilka miciisa waxaa ahaatay caqiiqo ayaa ahaatay oo caqiiqo ayaa laasimaysoo laga rabaa in laga sameeyo. Ee fa ahriiquu canhu xaggiisa daman, dhiig ka daadiya wa. Fa ahriiquu canhu xaggiisa daman, dhiig ka daadiya wa. Ko wa amiduu canhu xaggiisana waxaad ka zuulisaan aladaa, qurunka ka zuuliya wa. Wuxuu leeyahay wa amiduu canhu xaggiisana aladaa, waa yahay dhibka ka zuuliya. Macnaha waxaa dhibka laga wadaa waa tinta, waayaha waayahay, iyo wixii la halmaala. Aziluu canhu alqadara ka damin wa ruduubatin oo daharad caleyhi, korkiisa ka daahirtay, min xiini nusuulihi min albadni wey. Tintan waa lagu fasiraya iyo ama waaba caamba. Rawaahu lkhamsatu ilaa Musliman. Can Ummi Kursin Alkacbiyati waxaa laga wariyey can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: can ilghulaami, wiilka xaggiisa, shaataan, laba riyood baa ka ahaadeen oo mutakaafi'ataani, ee isku dhigma. Wiilka laba riyood in laga bireeyo, laba shaato in looga waqlalo ayaa la sunaynaya. Akmalku waa sidaas wey. Wa can iljaariyatina shaatu ribaa ka ahaata wa waaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey mana waxaan rabaa waa ka soo socda. Wiilka laba reer laba neef baa looga waqlalaa, gabadhana waxaa looga waqlalayaa hal neef baa looga waqlalayaa. Waa ka waaya. Can Samurata waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: kullu ghulaamin, ghulaam kasta, wiil kasta, rahiinun, wuxuu rahan u yaallaa, bicaqiiqatihi, caqiiqadiisa ayuu rahan u yaallaa. Macnaha markuu shafeecayo Waxaa shardi ah in oo uu ku shafeeci karaa in caqiiqadii laga qalo ama barbaaridiisa, markuu barbaarayo sida caruurta kale ay u barbaarahayaan. Waayaha wey, waxay ku taagan tahay in waqla laga sameeyo wey, in laga waqlalo wey. Falmawluudu rahiinun, wuxuu leeyahayoo waa mid rahan loo dhigay waaye, xataa yucaqa canhu, ilaa laga caqiiqeeyo. Mamnuucun min ashafaacati, shafaacada wuxuu leeyahay shafaacada ayaa loo diiday. Mamnuucu min ashafaacati, shafaacada ayaa loo diiday. Ma shafeecahayo liabaweyhi u shafeeci mahayo wain maata diflan. Qaalahu lbayhaqiyu baa saas ku fasiray can Cadaa Alkhuraasaaniyi wa calayhi Imaamu Axmed. Waqiila ina almawluuda marhuunu, waa mid la rahan dhigay can ilimbaati alxasani, waa barbaarinta, barbaarid imbaadka xasanka, barbaaridda oo wanaagsan yaa waayahay, iyo walmustaqbalil saciidi wey, mustaqbalka wanaagsan. Labadaas waxay rahan u yaalaan, rahan bay u yaalaan xataa yuxaqa canhu, ilaa laga waqlalo, ilaa laga waqlalo labadaa ma imaanahayaan. Tudbaxu canhu, tudbaxu caqiiqadii canhu xaggiisa ayaa laga gowracayaa. Yowma saabici, toddobadiisa maalinteeda baa laga gowracayaa. Wayuxlaqu, madaxa ayaa laga xiirahaya. Wayusama, waana loo magac bixinhayaa. In maanta toddobaad la gowraco waa sida fiican, madaxa in loo xiiro waa sida fiican, waa sunno, in loo magac bixiyana waa sunno wey. Rawaahumaa asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu caleyh wasalam caqa can ilxasani iyo walxuseyni buu ka caqiiqeeyey, kabshan kabshan, wanwan ayuuna uga caqiiqeeyey. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Walafdu Tirmidiyi wuxuu ahaa caqa nabiyu, nebigu, can ilxasani bishaatin buu uga caqiiqeeyey, shaato ayuu uga caqiiqeeyey waaxidaa oo min ada'ni aw ilmacazi ah. Wa qaala nabiga suuba wuxuu yaa Faadimatu, Faadimoy, ixliqii ra'sahu, madaxiisa xir, watasadaqii bizinati shacarihi, tintiisa miisaankeedana sadaqayso oo fidatan min fidatin, fida ah wa. Qaalat Faadimatu waxay tidhi: fawasannaahu, shacrigii baan miisaanay, fa kaana wasnuhu, miisaankiisu wuxuu ahaaday dirhaman, hal dirham, ow bacda dirham, ama dirham qayb ka mid ayuu ahaada. Xadiidka hore waxaanu ku soo marnay can ilghulaami shaataani mutakaafi'ataani. Xadiiskana waxaa nabigu sala allahu alayh wasalam Xasan iyo Xusein kabshan kabshan buu uga waqlalaw. Iskhilaafi maayaanoo sida akmalka waa labo waayahay. Sunnada aqalkeeduna wuxuu ku xasilayaa hal hal xab buu ku xasilayaa, saasaysa isku khilaafay. Can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay qaala anahu qaala Abi Muusa inuu yidhi: wulida lii ghulaamun baa la ii dhalay, faataytu bihi nabiy, nabiga ayaan ula imaaday sala allahu calayh wasalam, fasamaahu Ibraahim ayuu ku magacaabay, faxanakahu bitamratin, timir ayuu dhanxanaga u mariyey. Faxanakahu waladkii bitamrin, timir ayuu dhanxanaga u mariyey. Inta la calaliyo la calaliyo markii biyo noqoto oo saas nabigu uu tufay ayuu halkaa dhanxanaga waayahay dhanxanaga ayuu ugu dhejiyey. Waayahay, saas nabigu wuxuu u samaynayaa sala allahu calayhi wasalam, waayahay, litanaala barakatu nebi, nabiga barakadiisu inay gaarto sala allahu calayhi wasalam. Wa fiihi waxaa ku sugan istixbaabu taxniiki sabiyi, sabiga in dhanxanaga loogu dhejiya inay sunno tahay, min shaksina dhanxanaga looga dhejiyaa shaksigaasoo saalixin suuban wey, shaksi saalix ah yaa inuu shay macaan dhanxanaga ugu dhejiya inay sunno tahay ayaa xadiidka laga qaadanaya. Iyo haddana wa an yakuuna bitamrin, haddana timir inuu noqdo. Wa fiihi waxaa ku sugan jawaasu tabaruki bisaalixiin, saalixiinta oo la barakaysto inay bannaan tahay. Waayahay, wadacaa nabiga suuban lahu waladkii bilbarakati buu ugu duceeye wey. Wadafacahu ilaya, aniga ayuuna ii dhiibay. Waqaala wuxuuna yidhi maya, wadafaca ilaya, aniga ayuuna nabigu ii dhiibay sala allahu caleyh wasalam. Qaala Abi Muusa wuxuu yidhi, oo cunuga marka hadda inta dhanxaniga timirta dhanxaniga lagu dhejiyo barakana loogu duceeyo, qofkii keensadaa loo ayaa qofkii keenaa loo dhiibaa maaho, dhibiddu waa taas wey. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: wa kaana waladkaasina wuxuu ahaa akbara awlaadi, carruurteeda midka ugu weyn buu ahaa, curadka ayuu ahay buu yidhi. Rawaahu shaykhaan baa xadiiska wariyey. Can Abi Raafici waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Raafic inuu yidhi: ra'aytu nabi, nabiga ayaan arkay sala allahu calayh wasalam, adana bisalaati, salaada xaal uu ku adima ayaan arkay, nabiga oo adima ayaan arkay sala allahu calayh wasalam.
Adana bisalaati, salaadii xaal uu adimay ayaan arkay, fii uduni lxasani bni Caliyin uu ku adimay, xiina xilligiina uu ku adimay waladatu Faatimatu ay dhasho wey. Canuga marka in lagu adimo waa sunna, waa kaasa. In taxniig lagu sameeyo waa sunna, loo duceeyo qof saalixa loo geeyo u duceeyo, tarxiig ugu sameeyo waa sunna. Can Abi Raaficin waxaa laga wariyey, maya, rawaahu Abu Daawud waTirmidi wasaxax. Can Abi Buraydata waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Abi Burayda inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn fi ljaahiliyati, xilliga jaahiliyada waxaan ahayn, idaa wulida liaxadina, midkeen ghulaamu wiil haddii loo dhalo, dabaxa shaata, ri inuu biraynahay ayuu ahaa, ri ayuu biraynahayey waayaha. Waladakha ra'sahu, madaxiisana wuxuu ku dharoobahayey, bidamihaa, dhiiggeed ayuu ku dharoobahayey. Canuga yarkaa ridaas dhiiggeeda madaxa laga marinahayo, jaahiladii wey. Falamaa jaaa Allaahu bilislaam, Ilahay markuu islaamka la yimaaday, kunaa waxaan ahayn nadbaxu shaata, ri inaan biraynayna ayaan ahayn, wanaxliqu ra'sahu, madaxiisana aan xiirayno, wanaldakuhu, aan ugu dharoobayno, bizacfaraanin, zacfaraan, madaxan zacfaraan, diibkaas zacfaraanka ayaan u marinayna wey. Waayaha, maxaa yeele riica riix fiican buu leeyahay, liannahaa tancashu nufuusa, nufuusta ayay kicinaysaa, walaa siyama almalaa'ikata alkiraam. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin saalixin. Nasalullah alxifda, Ilaahay xifdi baan weydiisanaynaa, min azalali, waayahay, sidbashada iyo walghawaayati, baadida laga nabadgalow. Watawfiiqa baan Ilahay weydiisanayna limakiina, watawfiiqa waafajin baan Ilahay weydiisanaynaa, lirushdi, hanuunka, walhidaayati, hanuunkana nala waafajiyo. Alfarcu, curad gowraca, iyo walcatiiratu, waayahawey, Rajab gowraca, hadaa maxaluhumaa waaya. Alfarcu iyo walcatiiratu haadaa maxaluhumaa. Alfaracu ma dhaho, farac bifatxatayn waa curadka, waa awalu naaqa, awalu waladi naaqa, hasha canugeeda midka ugu horeeya weeye. Kaanuu waxay ahdeen yadbaxuunahu liasnaamihim, asnaamtooda kuwa u biraynaya ayay ahaadeen. Catiiraduna waa dabiixatun fii Rajab, bisha Rajab la yidhaah neef lagu biraynahayo weye, tacdiiman lahu, asaga la weyneynahayo. Yaa jaahiliyada saas samay jireen. Marka nebigu muxuu ka yidhi sala Allahu calayh wasalam? Waaya, markii islaamku uu yimaaday, marka haddii aada loo fafasho, catiiradu waxa weeye geelu markuu 100 gaaro oo kadinkaa uu noqdo, yaa bisha Rajabka markii la gaaro baa laga qali jira wey. Waaya, asagoo bishaas weyneynaya waaya ko. Falamaa sa'aluu nabiya sala Allahu calayh wasalam canhuma nahaa can ilfaraci bimaa yafhamuunahu, laakiin waa waxay fahmahayeen ayaku wey, oo ah in asnaamta loo bireeyo. Wa amarahum bihi kula sanatin, wuxuu amray sano kasta, can kulli mi'atin, 100 kasta oo min alibil, geelka ka mid ah, bidabxihi, bidabxin waaya yudbaxu dhe in loo bireeyo lilfuqaraa'i wey, fuqarada wey. Wuxuu yidhi geelu markuu 100 gaaro sano kastaba dadka fuqarada ah canuga uqala, geela uqala wey, sadaqa ahaan. Wakadaa amarahum bidabiixati, dabiixa ayuu amray, fii Rajabina lagu bireeyo, yaakuluunahu wayudcimuuna man shaau, waa cunahayaan waxayna quudinayaan qoladay doonaan, calaa wajhi lbiri walixsaan faqad. Walaakinahu xadarahum, wuxuu uga digay, bishidatin, si adag wuxuu uga digay, min dabxi ligayr illah, ilahay heyrkiis loo bireeyo wey, asnaam loo bireeyo, bisha Rajab loo bireeyo maya wey. Laakiin geelu hadduu 100 gaaro, yaa geelu hadduu 100 gaaro, yaa in markaasi sadaqa laga bixiyo sanad kastaba, yaa dhib ma lahan. Xadiiskaa sheegi doona. Laa faraca waaya curad gowrac walaa catiirata Rajab gowrac waajibaani, laba waajib ah ma ahan. Waayahay, laba waajiba ma ahan baa la odhanhayaa. Waay haye, xadiidka ayaa marka kuu sii faahfaahi doona. Haddii marka sidii hore lagu socdo, laa faraca curad gowrac walaa catiirata Rajab gowrac ama sabuux gowrac, yaa waajibaani, laba waajiba ma ahan, labada waajib ma ahan. Laakiin midka hore waaba baadil wey. Faraca haddii loo gowracahayo asnaamta, haddii loo gowracayo, yaa waa baadil wey.
Catirada nafteeda haddii rajabka lagu weyneynayo oo rajabka daraaddiis loo qalahayo, Ilaahay daraaddiis aan loo qalayn, ayadna baadil waa xaaraan buu noqonaya isna. Laakiin waxa la yidhaha wujuub ma jiro. Ayaka is saari jiray, wax lazmana isaga dhigi jiray. Markaas le wax lazmana ma ahan. Haddii Ilaahay kheyrkiisa loo qalay waaba baatil. Haddii masaakiinta lagu quudinayo, yaa ixsaan loogu samaynayo, geelaan Ilaahay uu ku siiyey aduga shukrinaysana, waa fiican yihiin, waa sunno. Xadiidka imaa sheegi doona. Fiiri, waa kan. Qaala Nubayshatu radia Allahu tacala canhu wuxuu naadaa rajulun ayaa rasuulallaahi wuxuu u naadiyey: innaa kunnaa fi ljaahiliyati, innaa anaku kunnaa waxaanu ahayn, nactiru inaan gowracayno, catiiratan mid la gowraco inaan gowracayno ayaan ahayn, filjaahiliyati jaahiliyada inaan ku gowracayno ayaan ahayn, fii Rajab, bisha Rajab la yidhaha baana ku gowraci jirnay. Yaa famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Yaa qaala nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: idbaxuu lilaahi, Ilaahay daraaddiis u gowraca, fii ayi shahrin, bil midii ka ohoo kaanaa la helana u gowraca, fii Rajabin wagayrihi wey, bil alla bidii bishii la helo, Rajab ha noqoto ama bil kale ha noqotee, waayo Ilaahay daraaddiis u gowraca wey. Wa barullaaha, Ilaahayna adeeca, wa adcimuu, masaakiintana quudiya. Waayaw, idbaxuu lilaahi fii ayi waqtin kaana waadcimu lmasaakiina biran lilaahi wa irdaa'an lah. Waayaw, saas buu yidhi. Qaala markaa haddana ninkii wuxuu yidhi: innaa anaku kunnaa waxaan ahayn, rasuulka Ilaahayow, nufricu inaan gowracayno, faracan curad inaan gowracayno ayaan ahayn, nufricu inaan gowracayno ayaan ahayn, faracan curadaan gowracayno wey. Canugaasho kowda hore ay ku curato, curad ma la yidhaaho, kaasaan gowracayna, filjaahiliyati baan ku gowraci jirna wey. Hee, famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa rasuulka Ilaahay, maxaadna amraysaa? Qaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: fii kulli saa'imatin, foofta kasta waxaa ahaaday, foofta kasta waxaa ahaaday, calaa sabiili nadbi, waajib ma ahan, waxaa ahaaday faracun curad baa ahaaday oo taqduu maashiyatuka, maashiyadaadu ay dhalayso, taqduu taqduuhu ay dhalayso, maashiyatuka maashiyadaadu ay dhalayso wey. Xataa ida stajmala, markuu weynaado oo jamal duqoobayo rati u noqdo, yaa xataa ida stajmala, markuu jamaloobo, yaa dabaxtahu, waad gowracaysaa wey. Fatasadaqta bilaxmihi, hilibkiisa waxaad ku sadaqaysanaysaa, waayaha, calaa bni sabiili, musaafirka ku sadaqaysanaysaa. Saas waxaad u samaynaysaa, fa ina daalika, hadda kaasi, khayrun, khayr weeye. Waaya ko riwaaya waxaa kaloo ku sugnayd xataa ida staxmala, waxaa laga wadaa markaas ay saara qawiyan, mid xoogla markuu noqdo, cala alxamli dabaxtahu lilmasaakiini walilfuqaraa baad u dareynaysaa. Can Abi Raziin waxaa laga wariyey, waa laqabkiisii, macnaha waxaa kunyadiisii, Laqiid ibni Caamirin ahaa. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, kunaa waxaan ahayn nadbaxu fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda inaan ku biraynayn ayaan ahayn, fii Rajabin, bisha Rajab la yidhaahna inaan ku biraynayn ayaan ahayn wey. Waxaa lagu magacaaba catiira. Fa na'kulu, markaas waan cuni jirnay, wanudcimu, waxaana quudi jirnay, man jaana, qofkii noo yimaadana waan quudi jirnay wey. Ka warran marka? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: laa ba'sa, wax dhibaato la yidhaahdo, bidaalika kaa kuma sugnaanin. Fa abaaxa lahum, wuxuu u baneeyey, dabiixatan fii Rajabin, waayahay, kamaa abaaxa lahum lfarca, soo u baneeyey, laakiin waa bilmacna saalifi, macnihiisa hormaray. Waa haddii loo biraynahayo masaakiinta in lagu quudiyo irdaa'an lilaahi tacala, Ilahay la raalli gelinahayo wey, asnaam iyo waxaas aan loo qalayn waaye. Marka hadday cibaado xilli gooni ah waa loo samaysan karaa, nabiga u fasaxa wey. Innaa kunaa nadbaxu fi ljaahiliyati fii Rajab fana'kulu wanudcimu man jaa'ana. Qaala nabigu: laa ba'sa bih, wax dhibaataa kuma sugna yiri wey. Yaa haddii siyaaradii waqti loo sameeyo gooni ah, waalidka allabarigiisa waxaas waqti gooni u dhibaato, laa xaraja wa binasi hada alxadiis insha Allah. Rawaahu Nasaa'i. Waqiila licaliyin baa waxaa loo yiri: akhbirnaa bishayin, shay noo sheeg, shaygaasoo asarahu shayga ilayka adiga intii ka nabi uu ku saraysay sala Allahu calayh wasalam. Faqaala Sayd Cali wuxuu yidhi: Maa asara nabigu ilaya aniga intii kaa bishay ilaya, maa asara nabigu ilaya aniga intii kaa shay-an ima usan saraysan. Nabigu waxbay uma qarsan shaygaasoo katamahu naasa dadka uu ka qariyey. Walaakinii anigu samictu nabiga ayaan maqlay sala Allahu alayh wasalam yaquulu xaal u leeyaan maqlay: lacana Allaahu, Ilaahay waa uu lacnaday, man duulkii dabaxa ligayr illaahi, ilahay keyrkiisa u bireeya. Walacana Allaahu, Ilaahay wuxuu kaloo lacnaday, man duulkii aawaa muxditan, bidci soo dumow, mubtadican soo dumow, u gargaara waaye gabaad u noqda. Walacana Allaahu, Ilaahay wuxuu lacnaday, man duulkii lacana waalideyh, labadiisii waalid lacnaday. Walacana Allaahu, Ilaahay wuxuu lacnaday, man duulkii hayara bedelay almanaara, calaamooyinka wey, calaamooyinka dhulka ayaa laga wadaa wey. Labadan qofood waayahay calaama u dhexaysay, yaa calaamadii qofkii meesha ka baxa ka bixiya oo calaamadii qaada Ilaahay waa lacnaday. Maxaa yeelay ummaddii way isqabsanayaan, yaa indhaha qorata la isla gelaya. Man hayara almanaara, ay manaara alardi, ardada calaamadeeda, binaqlihiina ku zuuliya waaye, binaqlihina ku dooriya alxadda uu naqliyey oo baynahu wa bayna jaarihi ahaaday, khufyatan canhu aw jahran wey. Waayo waa laysku dhacayaa, isku dhicid baa imaanaysa iyo dagaal iyo dood iyo dhibaato. Rawaahu Muslim, wallahu aclaa aclam. Waayahay, sidaas buu hadda. Raabicu, fasalka afaraad, fil udxiyati, udxiyada ayuu ahaaday. Fasalkan afaraad udxiyada ayuu ka waramayaa. Waaya, waxyar hadda ku dar udxiyada, macnaha fii xukmiha wa fadliha wa waqtiha wamaa yajzi, waxa uu gudahaya fiiha, iyo wamaa laa yajzi, waxaan u gudan, iyo wa fii aadaabiha iyo wa jawaasi idikhaariha. Wasatati calaa hada tartiib in shaa Allah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uri: inaa anaku acdaynaka, waxaan ku siinay sayidka Maxamedka haw, alkawthara, webiga Kawthar la yidhah baan ku siinay. Yaa fasalli lirabbika, Rabbiga u duko, salaatulciidka wa Rabbiga u duko, wanxar, dhuundhowna wey oo udxiyada biray wey. Acdaynaka alkawthar, alkhayr alkathiir wey, wadalika naxwu nubuwati walrisaalati walqur'aani washafaaca. Fasalli lirabbika salaata duxaa weeye, lirabbika u duko, salaata duxaa u duko, aw kal salaatin duko, wanxar, idbax daxiyatika, udxiyadada biree. Maxalushaadku waxa weeye wanxar wey, biree wey. Marka udxiyada nabiga waajibay ku ahayd wey, khusa biwujuubi duxan irshaadku ka bilaaba wey. Yaa nabiga waxaa lagu gooni yeelay, yaa udxiyada wujuubkeeda baa lagu gooni yeelay, laakiin ummadda kale sunnay u tahay. Dadkii hal sekad isla deganba sunna kifaayahay ku tahaw. Dadkaas qayb ka mid a hadday sameeyaan, inta kale dalabka waa ka dhacaya. Qofkii keligiis meel deganna yaa wuxuu ku noqonayaa sunnatu cayn buu ku noqonayaa. Can Mikhnafin waxaa laga wariyey, ninka la yidhaha Mikhnaf ibni Sulaym, qaala annahu qaala, inuu yidhi Mikhnaf ibnu Sulaym: kunaa waxaan ahayn wuquufan waaqifiina, kuwa taagan baan ahayn, maca nabi, nabiga maciisa sala Allah alay slam, nabigaan la joogna wey. Bicarafaatin, fii Carafaatin baan nabiga maciisa ku taagna wey. Fasamictu, nabigii baan maqlay sala Allahu alay wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay ayaan maqlay: yaa ayuha nnaasu, dadkan oo kuwaan how, calaa kulli ahli beytin, ahlu beyt kasta korkooda waxaa ahaaday, calaa sabiili nadbi, fii kulli caamin, sanad kastana waxaa ahaaday, udxiyatun, udxiyo, iyo wacatiiratun, waayahay waaya midda sida sabuux lagu biraynayo, iyo wacatiiratun, mid sabuux lagu biraynayo, ama Rajab, Rajab iyo sabuux, Carabiguna waa Rajab, Soomaalina waa sabuux. Waayahay, nabigu markaas wuxuu hal tadruuna, ma taqaanaan, mal catiiratu, catiiradu waxay tahay ma taqaanaan? Waayahay, hiya alatii, waa midda yusamuunaha arajabiyata ay ku magacaabahayaan, waa midda rajabiyada la yidhaahdo. Waa marka bisha la yidhaahdo Rajabka markii la gaaraba, yaa geel badan oo Ilaahay oo ku siiyey aad xabad inta kusoo dhigto aad ummadda u qasho. Yaa waayahay, geela Ilaahay kugu barakaynaya. Marka lambar 3, qaala Abu Daa'uud: hada mansuukhun binisbati lilcatiirati, waa lixadiidi laa faraca walaa catiirata, laakiin waajibaani baanu soo dhahna, hadda nasakh ma jiro. Waayahay, waaya السالف وعليه أحمد، وقال آخرون المنسوخ وجوبها وكاو فقط، وجوب كذا أم لا نسخه، جمعا بين النصوص وعملا بها. Can Jaabirin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jaabir leera inuu yiri: shahidtu maca nabi, nabiga maciisa ayaan waxaanu xaadiray sala Allahu alay wasalam, Aladxaa, ciiduladxada nabiga maciisa xaadiray, filmusallaa makana dukadkana ku xaadiray. Falamaa qadaa khudbatahu, nabigu khudbadiisa markuu dhammeeyey, nasala can mimbarihi buu ka degay. Ciiddaa la dukanaya, kabacdi khudbada la akhrinaya maaho. Markuu khudbadii dhammeeyey mimbarka uu ka degay. Wa utiya bikabshin baana loola yimaaday, fadabaxahu biyadii, gacantiisuu nabigu ku bireeyey sala Allahu alay wasalam. Waqaala wuxuuna yidhi: bismi illah, ilahay magaciisaan ku biraynayaa, wallahu akbar, ilaahay baa weyn. Haadaa kani canii xaggayga uu ka ahaaday, udxiyadan xaggayga uu ka ahaaday. Haadaa kabshigan oo udxiyada ah canii xaggayga uu ka ahaaday, wacamadna waa ka ahaaday, lam yudaxi aan udxiyeyn oo min ummatii ka mida wa yaa daxaa canka albashiiru nadiiru gabaygeedii waa Nabi Maxamed ayaa kaa udxiyeeyey. Qof alla qofkii faqiira oon udxiyo hayn nabigaa ka udxiyey sala Allahu alay wasalam. Waaya, rawaahu Abu Daawud waTirmidi. Waaya, wuxuu leeyahay marka wahada yadulu calaa cadami wujuubi adaxiyati wailaa lamaa saqadad bificli nabiga ficilkiisa kuma dhacdeen sala Allahu alay wasalam. Faina alwaajiba laa yasqutu bificli lghayr kuma dhaco, fahiya sunnatun muakadatun wey, wacalayhi ljumhuuru salafan wakhalafan. Waaya, Abu Daawud iyo Tirmidi baa wariye buu leeyay. Wasu'ila bnu Cumara can iludxiyati baa laga su'aalay, awaajibatun waajiba miya hiya iyadu? War Cabdullahi bin Cumar, udxiyadu ma waajibaha la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: daxa nabiyu, nebigu waa uu udxiyeeyey, walmuslimuunana waa udxiyeeyeen. Yaa saasuu ku jawaabay. Meeshii laga raba waa waajib ama waajib maahan, saasuu ku jawaabay. Faacaada saa'ilkii ama faacaada rajulkii haa maqaaladii ayuu soo celiyey oo ah ay daxiyatu waajibatun am laa, war udxiyadu ma waajib mase waajib ma ahan buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar: atacqilu, wax ma fahmaysa adiga? Yaa daxa nebiyu, nebiga ayaa udxiyeeyey, walmuslimuunana waa udxiyeeyeen wey. Yaa warkayga dhegeysoo yidhi wey. Marka war sariixa ma siina, ma ujeedaa? Wuxuu leeyahy cadamu ijaabatii bisariixi, sariix oo ugu jawaabo la waayo, muxtamilun lilwujuubi wanadbi wey. Wujuub iyo nadbi labada waa ku ixtimaalaysaa yaa, laakiin waxa weeye sida loo badan yahay waaya waa sunno waaya. Salaf, jumhuuru salaf walkhalaf saas bay qabaan wey. Laakiin Abu Xaniife iyo Maalikiyada qayb ka mid ayaa waxay leeyihin waa waajib wey qofka muusirka. Maxaa yeele ayaddu waxay leedahay fasalli wanxar, suuradda ayaa sheegay, ayaddaa sheegaysa waaya. Iyo xadiidkii aanu soo marin oo ahay calaa ahli kulli beytin fii kulli caamin udxiyatun ba ahaata wa, laakiin jumhuurtu waxay leeyihin nadban bay u ahaata wa. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey. Waqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: umirtu, waxaa lay amray, biyowmi adxaa, yowm ladxa ayaa lay amray, ciidan ciid xaal uu yahaa wey. Macnaha yowmul adxaa lay amray xaa laga wadaa? Macnaha bijaclihi ciidan wey, saasuu ku fasiraya Tuxfatulaxwadiga. Inaan ciid ka dhigo yaa ayaa lay amray waay. Umirtu, waxaa lay amray, biyowmi aladxaa, yowmuladxaa baa lay amray, macnaha bijaclihi ciidan, ciidna xaal, ciidan ciid xaal uu yahay, ciiddaasoo jacalahu Llaahu, Ilaahay oo u yeelay, lihadihi lumma, ummaddan oo tan Ilaahay oo u yeela wey. Qaala rajulu ba markaas wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran rasuulka Ilaahayow, in lam ajid, haddaanan helin, ilaa maniixatan, maalsiin ma ahane, oo unhaa oo dhadiga ah, neef aan maaliyey, cid aan maaliyey maahane, wax kale haddaanan haysan, balka waran. Maasha waxa weeyo waa neefka caanaha leh, geel ha noqdo ama ari ha noqdo ama lo ha noqdo, caanaha leh ood qof baad siinaysaa. Markaas markuu caanaha ka dhamaysto kuu soo celinaya. Marka haddaanan helin maalsiin, neef aan cid maalsiiyey yaa wax kale haddaanan helin, afa udaxii biha, maku udxiyeysanaya? Inta ka soo wato maku udxiyeysanaya? Qaala nabigu wuxuu yhi sala Allahu alay wasalam: laa, maya, ka soo qaadan maysid, ku udxiyeysan maysid wey. Kow kow, saas samayn maysid buu yiri wey. Kow, saas buu leeyahay. Wuxuu leeyahay walaakin loo laabaye, ta'khudu, waxaad ka qaadaysaa, min shacarika, tintaada, iyo adfaarika, cijiyahaaga xaggooda ayaad ka qaadaysaa, oo tinta ayaad gaabsanaysaa, cijiyahana waa jaranaysaa.
Wataqusu shaaribaka, shaaribkaagana waad maqasaynaysaa, shaaribkana waad iska jaraysaa. Wa taxliqu caanataka, caanadaadana waad xiiraysaa. Fa tilka afcaashaasi tamaamu udxiyatika, udxiyadaada taam noqoshadeeda weeye, cindallaahi, ilahay agtiisana ay ku taamtaawo. Udxiyadii waaba kuu taam markaas wey. Waaya, haddaad tinta jarato, cijiha jarato, shaaribka jarato, timaha hoose aad xiirato, bis wey. Waaya, fiihi waxaa ku sugan xadiidka. Waaya, meel kale maa u kacdo. Waaya, marka waa kaas. Fiihi waxaa ku sugan daliilun calaa suquudiha can ilmucsir, qofka cayrta aan waxba haysan inay ka dhacayso oon udxiyada laga rabin, saasa laga qaadanaya. Rawaahu Abu Daawud wanasaa'i baa wariyey. Su'ila Abu Ayuub Alansaari. Wallahu aclam.